Fiid wanaagsan dhammaantiin. Fiid wanaagsan sidoo kale, Dr. Zakir. Maanta waxaan nahay bini'aadam ku hadlaa magaca bini'aadamnimada. Dr. Naik, ilaa aa ka
Magacaaga noo sheeg, walaal, si fiican umaanan maqale.
Waxaan nahay Shiraag. Fadlan ha weydiin diintayda. Hadda, Dr. Naik, tan iyo markii aad dhalatay waxaa laga yaabaa inaad ku dhex jirtay qoys Muslin ah. Waxaa lagu qoray diintaada oo aad ka dhex dhalatay. Hadda laga yaabee taasi inay tahay sababta aad maanta u taageeraysid. Haddii aad qoys Hinduu ah ka dhalan lahayd, suurtagal bay ahaan lahayd in maanta diintani ay u ahaan lahayd Hinduuga. Tan waxaan dareemayaa in ay tahay arrin xaddhaaf ku ah isirnimada, halkaasoo aad ka dareemaysid diintaada, dhaqankaaga, caqiidadaada iyo fikradahaagaba ay yihiin kuwa sareeya. Taasina waa sababta aad u tiri Singasinga ama Arya Samaj ama diinteed doonto ha noqotee, taasoo ka tagta caabudidda asnaamta, inaad sidoo kale taageersan tahay. Anigoo la ii eegayo, waxaa habboon inaan ka munaaqashoono diin weyn oo bini'aadanimo, mana ahan in matalaad beena halkan aa ku hayso. Wax faalo ah ama cudurdaar ah, mudane?
Walaalku wuxuuna weydiiyey su-aal aad u fiican. Wuxuu sheegay sababtoo ah inaan qoys muslima ka dhashay, taasina ay tahay sababta aan u ayiidsanahay Islaamka. Laga yaabee haddii aan qoys Hinduu ah ka dhalan lahaa inaan ayidsanaan lahaa Hinduuga, sidoo kalena aan taageero u muujiyo Arya Samaaj iyo diinta Singasingaha, sababtoo ah waxay isqaadanayaan aragtidayda, aniguna aan meesha ku hayo matalaad been ah. Beddelkii aan matalaad been ahayn lahaa, inay habboonaan lahayd inaan ka hadlo arrin ka gun weyn. Waa su-aal aad u fiican, walaal. Waa kugu raacay taa. Ilaa da'da 19 waxaan ahaa Muslim, sababtoo ah aabbahay ayaa ahaa Muslim. Markaan gaaray 19 sano kadib, markaan bilaabay inaan barto isbarbardhigga diimaha, hadda Muslim baan ahay. Doorashadeydaan ku noqday Muslim. I aamin, haddii aad farta iigu fiiqi kartid diimaha kale diin ka fiican Islaamka, waxaan diyaar u noqonayaa inaan aqbalo diintaas maanta, maanta.
Mudane, waxaan ayidayaa diinta bini'aadanimada.
Waa loo imaan doonaa, waanu imaan doonaa. Waxaan u sheegayaa qof walba oo si caqligala igu caddeeya iyo si cilmiyeysanba, haddii ay jirto diin kale oo ka wanaagsan Islaamka, waxaan diyaar u ahay inaan aqbalo. Waxaa ii sheegaysaa, waxaa ka hadlaysaa bini'aadanimada. Yaa qoray diinta la dhaho bini'aadanimo? Ma Mahatma Gandhi? Yaa qoray? Saa og tahayba, muslimku ma noqon karo muslim wanaagsan inuu yahay bini'aadan wanaagsan mooyaane.
Taas diin walbaa dhahda, diin walbaa dhahda.
Walaal, aan jawaabtayda dhammeeyo.
Haye, mudane.
Ma waxaa inta u joogtaa inaad maqasho jawaabtayda, mise waxaa inta u joogtaa inaad aragtidaada dhiibato?
Waxaan jeclaan lahaa in aan dood bad qabta yeelano si aan u gaarno gabagabo aqligal ah.
Walaal. Kani ma ahan kala fadhigii doodda.
Ma ahan, aniguna maba oran.
Marka dhegayso jawaabtayda. Jawaabtayda kadib waxaa isiin kartaa faalladaada.
Fadlan.
Aan dhammeeyo jawaabtayda. Mar kasta dhexdaa ka soo galaysaa. Taas waxay tahay, jawaabtayda dhegayso.
Fadlan wado.
Si taxadar loo dhegayso. Shay baa kugu dhex socda. Mahabharata ayaa wuxuu ku dhex socdaa maskaxdaada.
Fadlan wado.
Seebaa wax u dhegaysan doontaa markaa su-aashaada sheegaysay? Miyaa kaa dhex galay?
Fadlan wado.
Miyaa kaa dhex galay?
Ma aadan iga dhex gelin. Fadlan wado.
Wax walba hoos ku qoro, kadibna u imow inaad su-aal iga weydiisid. Anigu jawaabtaada ayaan bixinayaa ee dhegayso. Waa tanaa jawaabtayda.
Waan dhegaysanayaa.
Maxaad uga faaloonaysaa?
Fadlan, mudane, wado. Ii sheeg jawaabtaada.
Haddaad dhegaysato jawaabtayda waad fahmaysaa. Haddii kale soo ma ahan, dhammaan dadkan ka badan 100,000 way fahmi doonaan. Weli waxaad haysan doontaa isla su-aasha. Waxaana dhakhtar caafimaad. Qofka diiradda ma saari karo laba shay oo kala duwan hal mar. Jawaabta dhegayso. Jawaabta kadib waad faalloon kartaa, dhib ma lahan. Marka waxa ay tahay in aad xaqiiqsato, waxaad ka hadlaysaa bil'aadanimada. Marka hore waxaad tidhi, "Ha i weydiinin diintayda." Kadibna waxay leedahay, "Waxaan ayidaa bil'aadanimada." Marka hore waxaad ka xishootay inaad caddaysatid aragtidaada, kadibna waxaad ka hadlaysaa bil'aadanimada. Su-aal baan ku weydiinayaa: yaa qoray kitaabka bil'aadanimada? Kitaab miyaa jira? Ma waxaa jira wax bil'aadanimada haga? Waxaan kuu sheegay, muslimka ma noqon kara muslim haddii uusan bil'aadan fiican ahayn. Diin kasta saas odhan mayso. Waan ka xumahay inaan saas dhaho. Maadan baran diimaha kale. Hadal baa soo jeedin karaa. Waxaan ku siin karaa xigashooyin aan kasoo xiganayo Vedaska, xigashooyin aan kasoo xiganayo qormooyinka Hinduuga, xigashooyin aan kasoo xiganayo Bibleka, kuwaasoo kasoo horjeeda bil'aadanimada. Anigu halkaan uma joogo inaan cambaariyo diimaha. Haddii aadan wax diina baran, fadlan waxaadan aqoon u lahayn ha weydiin. Qur-aanku wuxuu leeyahay:
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suuratu Naxli, cutubka 16aad, aayadda 43aad. Suuratu Ambiya, cutubka 21aad, aayad 7aad. Ma tihid ardayga isbarbardhiga diimaha. Marka fadlan faallaha dhiibin adigoon aqoon u lahayn.
Waxaan ku siin karaa xigashooyin Baybalka dhexdiisa taasoo ka hor imaanaysa bini'aadanimada. Waxaan kugu xujaysanayaa inaad farta ku fiiqdid hal aayad oo Qur-aan ka mid ah ama hal baristii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam taasoo lid ku ah bini'aadanimada. Marka ha ii sheegin diin walba waxay tidhahdaa saas. Waan ka xumahay, aqoontaadu aad bay u liidataa. Waxa aan doonaya inaan kuu sheego waxay tahay, bini'aadanimada macnaheeda waxaa weeye hagaag. Waxaa dhigataa heerka labaad. Waxaan ka hadlayaa ma ahan oo keliya iskuulkoo lagu baaso, ma ahan oo keliya qalinjabinta, waa inaad noqotaa post graduate. Islaam macnaheedu waxa weeye heerka ugu sarreeya. Bini'aadanimada keliya waa heerka ugu hooseeya. Ma jiro muslim noqon kara muslim wanaagsan haddii uusan ahayn bini'aadam wanaagsan. Waxaan kugu xujaysanayaa inaad farta ku fiiqdo hal ka mid ah barista Islaamka taasoo lid ku ah bini'aadanimada. Waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin asalka macquulka ah, sababaha caqligalka ah. Maxay tahay sababta loogu qeexay barista Islaamka? Adiguna waxaa laga yaabaa inaad u maraysid inuu lid ku yahay bini'aadanimada, sida qof dhahaya, "Ah, takhtarku wuxuu isiinayaa irbad, way mudaysaa, balse irbaddaasi adiga ayay ku wanaagsan tahay." Maya, dhakhtarku wuxuu jarayaa xulistayda, wuxuu u jarayaa xulistaada si uu naftaada u badbaadiyo. Marka takhtarka wuu yaqaanaa, balse aad u garan maysid. Haddii aan haysto laba ikhtiyaar, inaan ka gudbo heerka labaad ee iskuulka ama ka saddexaad, ama inaan sameeyo post graduate, waxaan doorbidi lahaa post graduate. Bini'aadanimadu way fiican tahay, balse Islaamku wuu ka sii sarreeyaa waxaasoo dhan. Iyadoo loo eegayo su-aashaada, waxaan ayidayaa Islaamka, sababtoo ah waxaan ka dhashay qoys muslima. Waan kuu sheegay, waan ku xujaysanayaa. Haddii uu qof ii caddeeyo diimaha kale, waxaan bartay diimaha ugu waaweyn, waxayna ila tahay Islaamku inuu yahay tan ugu macquulsan. Waa diinta ugu wanaagsan bini'aadanimada, waana diinta keliya oo bini'aadanimada xal u haysa. Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Cimraan, cutubka saddexaad, aayad 19aad.
إن الدين عند الله الإسلام.
Diinta keliya Ilaahay agtiisa laga aqbalaya waa Islaamka. Haddaan u soo laabto xogtaada, murankaaga aad buu daciif yahay. Ma la socotaa in ka badan 30 aqoon-yahan inaan ku leenahay daafaha dunida, in ka badan 10 kamaysa dhalan qoys muslima? Ma ogtahay taas? Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aashan ka jawaabto. Ma ogtahay taas? In ka badan 30 qof oo ka maxaadareeya masraxa, 10 ka mida kamaysan dhalin qoys muslima. Ma ogtahay taas?
Mudane, waan ku lifaaqay, laga yaabee.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Ma ogtahay taas mise ma ogid?
Maya, ma garanayo taas.
Marka taas micnaheedu waxaa weeye murankaagii oo dhan inuu hoos u dhacay. In ka badan 30 qof oo ka khudbaya dunida daafaheeda, in ka badan 10 waxay ka soo jeedaan Maraykanka, afar ka mida Canada, xoogaa ka mida Ingiriiska, qaar waxay ka soo jeedaan Maleeshiya, laba waxay ka soo jeedaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Soomaaliya, Suudaan. In ka badan 10na waxay ka dhasheen qoys aan muslim ahayn. Way koreen. Qaarkood waxay Islaamka aqbaleen ayagoo dhallinyaro ah, qaar waxay Islaamka aqbaleen ayagoo 20 ku jira, qaarkood ayagoo 30 sano jira. Ilaahay baana siiyey hanuunka, ikhtiyaarkood bayna Islaam ku noqdeen. Marka caqligaaga, sababtoo ah maadaama aan qoys muslima ka dhalanay, saa daraaddeed baan u ayidayaa. Dadkani qoys muslim kamaysan dhalan, waxay ka dhasheen qoys kirishtaana, waxay ka dhasheen qoys aan muslim ahayn. Saas ay tahayna waxay ayidsan yihiin Islaamka. Sababtoo ah waxbay barteen, waxay barteen diimaha kale. Waxaanoo soo baxday Islaamku inuu yahay waddada ugu wanaagsan ee nolosha. Waxaan kaa codsanayaa, waxaa barataa bil'aadanimada, waxaa kaloo barataa Islaamka. Iskuna day oo baar qodobkeebaa Islaamka dhexdiisa mid ku ah bil'aadanimada. Kadib waxaa ogaanaysaa diinta ugu wanaagsan. Kuma weydiinayo diintaada, balse waxaan ku weydiinayaa inaad aqbasho diinta ugu wanaagsan iyo waddada ugu wanaagsan ee nolosha. Xalka keliya ee bil'aadanimadana waa Islaamka.